Sidoo kale degmada Xamar Jajab galabta usii ciyaaraya waxaa ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Abshir, Cabdiqani Cali Maxamed, Ilyaas Ibraahim Axmed, Xuseen Cabdicasiis Xasan. Sidoo kale waxa uu ciyaaraya laacibka lagu magacaabo Cabdinaasir Cabdiraxmaan Cumar dhinaca degmada lagu magacaabo Xamar Jajab, xilli ay wajahayaan degmada lagu magacaabo Warta Nabadda. Warta Nabadda galabta waxaa uu ciyaaraya ciyaartooy badan, waxaana galabta ka mid ah wejiyada ku soo bilowday laacibka lagu magacaabo Jacfar oo ah goolhaye bandhig sareeya marka la fiiriyo kulamadii ugu dambeeyey sida uu ciyaarayey. Sidoo kale degmada lagu magacaabo Warta Nabadda difaaceeda midig galabta waa laacibka lagu magacaabo Cabdulaahi. Taageerayaasha ka soo qayb galay ama u soo daawasho tagay gudaha garoonkan qancin karta indhahooda. Bartamaha garoonka ayay kubadda taalaa, sida shaashadaha aad kala socon karto. Waxaadna awooddaa in fikirkaada aad nagu soo biiriso muddada ciyaartu ay soconayso. Kulankan weyn waxaan sugnaa waa in garsoorka seeriga uu ka dhawaajiyo. Ciyaarta waa la ambaqaaday, barbaarta degmada Warta Nabadda ayaana baasatay qaybta koowaad ee ciyaarta. Way soo ciyaareen markan ciyaartooda degmada lagu magacaabo Xamar Jajab. Oh, taakal halisa ayuu sameeyey. Garsoorku waxa uu dhigay foul, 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 foul. Degmada Warta Nabadda ayaa loo dhigay kubad foul ah. Waxaa sakaar hurdiyaa la siiyey lambarka 7aad ee degmada Xamar Jajab. Super Xamar Jajab ayaa duulaan ah. Waa kan superstarka lambarka 14aad ee degmadan, Cabdulaahi Maxamed Abshir. Waa ciyaaryahan xirfad badan. Back pass ayuu sameeyey Cabdulaahi, baaskii uu la ciyaaray saaxiibkiisa mar kale si qurux badan. Dhesha ciyaarta degmada Xamar Jajab galabta dheedheel ma ahan. Waa ciyaaryahan dahab ah, waa ciyaaryahan farsamo badan, waa ciyaaryahan hal abuur badan, waa se ciyaaryahan sanad ciyaareedkii la soo dhaafo lagu bartay tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir. Cabdinaasir, axsan pass, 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 banaankaa la keena markan. Oh, daas soo ciyaaray Amiin Maxamed Cabdi, baas fiican ayaa la soo gaarsiiyey Warta Nabadda. Weerar, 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 weerar! Oh, waxay ka hadda kubaddaasi bannaanka ciyaartooda degmada lagu magacaabo Warta Nabadda. Alla maxay eed fursad halisa, halis, halis, halisa! Alla maxay eed fursad qurux badan, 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 weyn oo qof walba maskaxdiisa ka guuxayay. Waase kulan wax kasta la rajeyn karo. Boos fiican iyo qaadasho fiican. Khatar, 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 khatar! Fursad cajiiba, Hanada Cabdi Maxamed waa laga soo saaray. Weli waa weerar, weeraro, weerar degmada Xamar Jajaba. Dhaqaaq waali ayuu sameeyey lambarka 11aad ee degmada Xamar Jajab, laacibka lagu magacaabo Cumar Maxamed Cumaar. Xerada ayay gaartay, waa la soo saaray. Hanada soo turaan qaab qurux badan looga faa'iidaysan karo. Xamar Jajab waxay haystaa fursad halisa. Waa la soo tura markan. Oh, Hanad ayaa ku dadaalay inuu kubaddaasi madaxeeyo, hasaatee ugu dambeyn kubaddaasi waxaa madaxeeyey lambarka 14aad ee degmada Xamar Jajab, Cabdulaahi Maxamed Abshir. Waxaa dhexeeya degmada Warta Nabadda. Kubaddii uu soo madaxeeyey waxaa ka qaaday lambarka 8aad ee degmada Xamar Jajab. Qabasho iyo qaabeen fiican oo uu sameeyey waxay soo gaarsiiyeen Hanad Cabdi Maxamed. Hanad, oh, atam, atam, atam! Allah Ilaahay, waxay ahayd kubadil maaragtaa taasoo uu darbeeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanad Cabdi Maxamed. Naasir isaga ayaa loo soo baasay, kabtanka degmada Xamar Jajab. Taabasho qurux badan ayuu sameeyey Cabdinaasir. Hanad Cabdi Maxamed ayaa lala ciyaaray. Hanad waxa uu haystaa space fiican, dhowr ciyaaran ayaa ku hareeraysan, face to face ayuu ku wajahay, balse difaacan oo khibradda u saaxiib uu yahay mid halisa. Warta Nabadda markan garabka ayaa la soo dhigay, nakaya keeneen ciyaartooda Warta Nabadda. Oh, si kastaba ciyaartooda Warta Nabadda waxay ku andacoonayaan kubad gool ku laada. Boos fiican ayaa la soo dhigay Maxamed Amiin Shariif, Maxamed Amiin Shariif. Oh, haya labada degmo midkood galabta waa uu hari doonaa xilli degmada kale ay soo bixi doonto. Oh, foul, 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 foul! Bulus ay ka doodayaan ciyaartooda degmada Warta Nabadda. Waa bulus haddii si qurux badan loo tuuro, si qurux badan looga faa'iideyn karo. Waa haddii bulus si maskaxaysan loo tuuro, qaab xigmadeysan ayaa Warta Nabadda. Jacfar Cumar Cali waxa uu tilmaamayaa barta ay tahay inay ka difaac galaan ciyaartooda bareerku xiranaysa degmadiisa. Garsoorka seeriga uu ku dhawaajiyey Cabdinaasir. Birta, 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 birta! Cabdinaasir ayay shahaadu heesaa, kaasoo bulus halisa birta ku garaacay. Waxa uu tuuray sida Cristiano iyo Lionel Messi oo kale marka ay timaado buluskan. Waa ciyaaryahan xariif ku ah, ma jiro bulus tuura. Jabriil ciyaaryahanka lagu magacaabo. Sidoo kale waxaa ku jira xerada ganaaxa Cabdicasiis Maxamed Cartan, Cabdicasiis Laaf iyo kuwa kale. Oh, qaybta dhexe ee garoonka ayay taalaa. Waa lasoo madaxeeyey kubadda markan, lugta ayuu la waayey. Boos fiican Cabdiraxmaan Jabriil, Cabdiraxmaan Jabriil, Cabdicasiis ayaa u boos qaatay. Khatar, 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 khatar!
Waase laga badbaashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jibriil. Alla, maxay fursad qurux badan soo martay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jibriil. Waqti marxaladihii ugu dambeeyey lagu kala bixi doono, lagu kala go'aamin doono labadani degmo ee Warta Nabad iyo sidoo kale Xamar Jajab. Si kastaba kubadda waxaa u taagan ciyaaryahanka lambarka lixaad ee degmada Xamar Jajab, Cali Xasan Sidi. Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Cali Xasan Sidi, gool, gool, gool! Si qurux badan ayuu kubaddaasi u dheliyay Cali Xasan Sidi. Gool ayuu waxa uu istaagay sida taalada oo kale. Gool kulaadkii ugu horeeyay degmada Xamar Jajab. Jiha midig ayaa laga dhigay, jiha bidix ayuu ka jilaacay. Waxaase ahayd kubad taabata shabaqa. Cajiib, cajiib, cajiib! Xamar Jajab si cajiib ah ayay ku bilaabatay kubadaha gool kulaadyada. Markanse waa dhinaca degmada lagu magacaabo Warta Nabadda. Wiilasha Warta Nabadda iyaga ayaa soo tuuranaya markan. Goolkulaadkii ugu horeeya degmada Xamar Jajab way dhaliyeen. Markanse waa degmada Warta Nabadda. Lambarka 13aad ee degmada Warta Nabadda ayaase kubadda u taagan. Waa Cabdilatiif Daahir Cali oo difaaca midig ka ciyaareeyey. Isaga ayaa u taagan kubad gool kulaada oo degmada lagu magacaabo Warta Nabadda ay soo tuuranayso. Waase gool kulaadkii ugu horeeyay degmada Warta Nabadda. Cabdilatiif, gool! Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Haddii Xamar Jajab ay dhaliyaan, Warta Nabadda way dhalinayaan. Haddii goolhayuhu degmada lagu magacaabo Warta Nabadda uu raaci waaye gooshii hore, goolhayaha degmada Xamar Jajab waa uu raacay. Waxaase jihab midig uu dhigay laacibka lagu magacaabo Cabdilatiif. Haddana waxay ahayd kubad goolhayuhu uu raacay. Labaad degmadiisa Xamar Jajab u tuuraya. Wadar ahaan waa goolkulaadkii saddexaad. Tii labaad ee Xamar Jajab ayay se tuuranaysaa. Min hal gool kulaad oo labada degme ay tuurteen, labadaba waa ay dhaliyeen, Xamar Jajab iyo sidoo kale Warta Nabadda. Goolkulaadkii labaad ee Xamar Jajab iyo Cabdiraxmaan miyuu dhalin doonaa? Cabdiraxmaan, yaa salaam! Super, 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 super gool! Mar kale gool haya Jacfar Cumar Cali. Jiha kale ayaa loo diray, waasan rajeyneynin. Jiha kale ayaase ka jalaabata shabaqa. Cabdiraxmaan ayaase dhaliyey kubad kale oo qurux badan. Abi Ibraahim waa uu cagceliyey ka hor intuusan kubaddani tuurin. Mar kale Ibraahim, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Sida taalo oo kale ayuu u istaagay gol ayaa degmada Xamar Jajab markiisa kadib qurux badan kubaddaas uu dhammaystiray ciyaaryahanka lagu magacaabay Ibraahim. Waxaase u taagan ciyaaryahanka lambarka 9aad ee degmada Xamar Jajab, Zakariya Faarax Siyaad. Zakariya Faarax Siyaad ayaa soo tuuraya kubad gool kulaada. Zakariya Faarax Siyaad, oh ya salaam, oh ya salaam, oh ya salaam! Atam, atam, atam! Waxay ahayd kubad aan la hor istaagi karin. Waxay ahayd kubad ilma aragta ah. Waxaase ahayd kubad gool kulaada uusan haweysan karin goolhayaha degmada lagu magacaabo Warta Nabadda, Jacfar Cumar Cali. Markan Sacdi Fitaax ayaase wajahaya goolhayaha degmada Xamar Jajab, Cabdinaasir Fitaax. Fitaax, Fitaax, Fitaax! Gool, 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 gool! Degmada lagu magacaabo Warta Nabadda way ansixiyeen markan gool kulaadkooda. Min saddex gool kulaadoo labada dhinac ay turteen, min saddex gool kulaad way dhaliyeen. Galabta waa galab gar isku mid ah. Galabta waa lagu magacaabo Cabdinaasir ayaa kubadda suranaya markan, kabtanka degmada lagu magacaabo Xamar Jajab. Taageerayaasha degmada Xamar Jajab way u sacbiyeen wiilkan curdanka ah Cabdinaasir. Super, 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 super! El Capitano! Si qurux badan ayuu u dabaaldegay kabtanku kadib markii maaliyaddu xabadka u gashtay. Waxaase uu dhiirigelinayaa goolhayihiisa kadib markii goolhayaha degmada Warta Nabadda shabaqa iyo labada bir dhexda uu ka istaago oo keliya. Ma uusan haweysan, mana uusan raacin kubaddii uu darbeeya Cabdinaasir. Inaad haysato nooc ciyaaryahankan oo kale ah waxay ka dhigan tahay inaad haysato laacib sida khayraadka badda oo kale ah, marxalad kasta iyo wakhti kasta kuu faa'iidayn kara. Warta Nabadda tuuraya, waa uu soo taataagsaday oo waa laga qabtay, waa laga badbaashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Jabriil Axmed. Ba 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 ba! Si cajiiba ayaa loo badbaadiyey, si qurux badan ayaa loo badbaadiyey. Booskii uu rajeynaya golaya Cabdinaasir ayuu keenay. Labadii Cabdinaasir ayaa isla dabaaldegay. Kabtanku waxa uu sheegay jihada uu dhigi lahaa, waa uu qaatay kabtanku go'aankiisa golhayuhu. Ugu dambeenna waa uu badbaashay, badbaashay oo badbaashay golhaya Cabdinaasir. Nabadda laga dhaliyo, ciyaartu way dhammaatay. Keliya kubaddani gool kulaadka uu taagan yahay lambarka 16aad Cabdiqani Cali Maxamed ayaa go'aamin doonta kubadda. Cabdiqani Cali Maxamed, gool, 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 gool! Ciyaartu way dhammaatay, ciyaartu way dhammaatay. Degmada Xamar Jajab ayaa u soo baxday samafiinaalaha tartanka degmooyinka gobolka Banaadir sannadda 2020.
Kadib markii si qurux badan kubad gool kulaada uu go'aamiyey ciyaarta laacibka lagu magacaabo Cabdiqani Cali Maxamed. Wax kasta oo la ciyaaro, wax kasta oo la taataabto, wax kasta oo la dhiso, wax kasta oo ciyaartooyda kubada ay abuuraan, wax kasta oo ciyaarta loogu.